Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka khamriga adduunyada ku isticmaala oo toobad keeni waaya oo sidaa ku dhinta inuu naar gelayo. Xadiid cajiibah oo Albaan uu saxeexay, Ibnu Maajana, maxaanku idhahdaa, Albaan uu saxeexay, wuxuu ka warramaya afar jeer buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: qofka khamri cabba ee sakhraama salaadiisa lama aqbalo, 40 salaadood lagama aqbalayo buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. 40 subaxood salaad lagama aqbalayo. Hadduu sidaa ku dhinto ahlunaar weeye. Hadduu ka toobad keeno Ilaah waa aqbalaya, waa kow. Haddii uu ku noqdo haddana 40 salaadood laga aqbali maayo. Hadduu toobad keeno Ilaah waa ka aqbalaya. Bal fiiri nicmada Ilaahay siinaya qofkan. Ugu dambayn, hadduu daa'imo oo mudminulkhamri uu noqdo, khamridu way nuucyo badan tahay, way tadawurtay maanta. Waxaad og tihiin magaalada aynu joogno asbuucii ugu dambeeyey wixii la soo bandhigay. Cidda loo socdaayeen ka hadlaynaay maaha dadkeenna wax fahmaya, waa da'yar, taasaa loo tartamaya. Dagaal baa laynagula jiraa in la sameeyo ummadda in laga fasahaadiyo caqligeeda. Dagaal dhaqaalaa laynagula jiraa, dagaal dhallinyarada lagu soo qaaday oo daroogo la baraa laynagula jiraa, si laynooga hor joogsado waddankeenu inuu kor u gaco, inuu horumar sameeyo, inuu meel gaadho. Waxaa laynaga hor taagan yahay nabadgelyada nicmadaan saynay aan haysanno. Xasad baa meel walba yaallaa, wax kalena maahee. Waxaa la rabaa inay fawda timaado, waayo qofku markuu sameeyo daraago badan uu isticmaalo, injection uu isticmaalo, cabitaan uu sameeyo, caqligii qofku uu isbedelay, dil baa ka dhalan karaa, boob baa ka imaan karaa, cirdigii buu xalaashanayaa, dabadeedna bulshada isku dhex daadanaysa. Visionka loo socdaa wuxuu yahay marka daroogada noocaasa la soo geliyo, waa markii ugu horraysay Borama daroogo injection bannaanka lagu qabto oo la helo. Waa arrin khatiira oo halis badan oo qof kastoo waalida iyo qof kastoo mujtamac oo waddanka jooga laga rabo inuu doorkiisa ka qaato. Caqligeennii lagu soo duulana innagayna taagan tahay inaan ka guulaysanno iyo in laynaga guulaysto. Walaalayaal, caqligu marka uu tago waxa uu keenaa dhibaato fara badan buu keenaa. Qofka caqligu ka tago oo daroogo isticmaalaayo ehel uma roona, gurigoodu ka bilaabaya, hooyadii buu ka bilaabi, walaashii buu ka bilaabi, dabadeed xaaskiisuu ka bilaabi, maalkii buu burburinayaa, caafimaadkiisii buu halis ugu jiraa, nabadgelyadii gobolka iyo guud ahaan buu halis ugu jiraa. Ixtiraam ma laha Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Magaca loogu dhawaaqo marka waxaa suuqa lagu jira la ordaya, magacaad u taqaana maaha, agtaada lagu sheekaysanaya, magacyo kalea loo yaqaanaa. Waxaan joognaa maanta wakti ummadda lagu dhex beerayo kansar. Daroogada awlaaddeen loo soo waaridayaay waa kansar mujtamac la dhex dhigay, waa waxa ummadda burburiya. Kansarkaasaa la rabaa dawadiisa inaan la nimaadno. Mushkilaha ugu faraha badan ee daroogadu keento, adduunka dagaal badan baa lagula jiraa. Dowlad walba waxay kula dagaalantaa inta tamarteeda tahay. Waxaa lagu bixiyaa miisaaniyadda ugu badan, waxaa gala ciidanka ugu tirada badan, si aan dadka caqligooda loo fasahaadinin, iyadoo tamarteenna hooseyso. Laakiin mujtamacaa la rabaa inay qayb ka qaataan. Dowlad maxaa la yidhaahdaa? Dowladdu waa mujtamaca, meel kale maaha, waa adigaa dowladda. Dowladdaad raadinaysaa waa adiga, mujtamaca dowladda waa dan guudo inaga dhaxaysa. Shaygaan ka hadlayahay shaksi uma taallo. Inaad u fikirtaa laga yaabaa ciidan baa jira, waxaanaa jira, taa ma aha. Waa shay danteenna taallo oo dhexdeenna yaalla. Waa bam laynagu soo dhex tuuray, daroogada laynagu wadaay oo halisteeda leh, oyna curyoominaysa koro socodkeenna iyo dhibteenna. Khamriga aan ka warramayno ama daroogada aan ka hadlaynaay, culayska ay leedahay waxay tahay, haddii qofku daa'imo, gaadhiga ku soo qaado, uu soo kiraysto, ummadda wax ku fasahaadinayo, shareecadu waxay qabtaa in madax laga jaro. Waayo ummadda ayuu fasahaadinayaa, halis buu ku jiraa, dabeedna waxaa lagu ciqaabaya ilaa ay dilmo gaadho tacsiirtiisu. Waayo ummad dhan buu rabaa caqligeeda inuu meel u jeediyo oo Ilaahay ka jeediyo oo horumarka ka jeediyo oo nabadgelyada khalkhalgeliyo. Marka isagaa fudud in la dilo, marka in la qabtoo la dhibaateeyo isagaa fudud mujtamaca marka loo bandhigayo. Waxaa cajiiba oo laga maarmaana casriga iyo taatikada la isticmaalayaay inaan fahmi karin wax badan.
Islaamku markuu xaaraantinimeeyey, kelmaddeeda u dambaysa, rasuulkuna xaaraantinimeeyey, dadkuna shay ay ku heshiiyeen baa jira. Berigii hore haddaad sanad baa la xukumi iyo 4 sano la xukumaya taqaanay, iminka 10 baa la gaadhsiiyaa. Dib u habayn baa loo sameeyey sharciga marka laga hadlayo, laakiin sharciga Ilahay baa wax walba ka weyn. Inuu qofku damiirkiisa isku diro oo mujtamaca u adeegaa ka weyn. Kuma lihi adigaa isticmaala masaajidkeen baa timaadeen, nicmaad ku jirtaa, laakiin tawjiihan wada bixinayneen nafteeda ka bilaabaya waxay tahay inaan meel uga soo wada jeesanno. Waa laynagu soo duulay, waxaa laynoo soo waariday in caqligeenna la fasahaadiyo. Dagaal adag baa laynagu soo qaaday, qofkii fahmaya iyo qofkaan fahmaynba inaan meel uga wada jeesanno, aan mid keliya ka ahaana waajibkeennu yahay. Ilaahayna waan kaga badbaadaynaa ciqaabkiisa, jannadiisaan ku helaynaa, Ilahay baan ku raalligelinaynaa. Maanta waxa laynagu soo waaridayee madaxeedii aan arkayno oo bannaanka laga keenayo, soo halisteeda ma leh. Waa inaan marka meel uga soo wada jeesanaa si bulshada inaga dambaysay da'yarteennu ay u caafimaad qabaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.